Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanku, naftiisa ayuu la baxsaday, islamarkaana waxa uu isaga cararay xaruntii baarlamaanku. Ninkani deg deg ayaa looga yeeray xerada Xalane, waxaana u yeeray beesha caalamku. Waxa wax laga weydiinayaa nidaamkani uu baarlamaanku dhexmarsiisanayo iyo sidoo kale cidda gadaalka riixayso iyo waxyaabaha la xiriira in dastuurka dalka la rabo in xoog lagu marsiiyo xildhibaanada mucaaradka ah ee diidan, iyadoo lagu kala qaybsan yahay dastuurkii dalka ayay rabaan ama wax kabeddelka dastuurku ayay dowladdu rabtaa in xoog ay ku meel marsiiso. Waxaana lagu xadgudbayaa qodobo dhigaya in dastuurka dalka wax kabedel lagu samayn karin, islamarkaana baarlamaanku uusan awood u lahayn in ay wax kabedel ku sameeyaan. Daawadayaal, xaalku waa uu xun yahay. Baarlamaanka gudihiisa waxaa lagu arkay maanta ciidamo hubaysan oo xitaa aan calaamadii booliisku wadanin, islamarkaana looga shakiyey in dowladdu ay rabto in xildhibaanada naftoodu ay halis ku geliso. Guutadii saddexaad ee baarlamaanka xildhibaanada mucaaradka ah ayaa maanta ku guulaystay in ay hor istaagaan islamarkaana diidaan damacii Villa Soomaaliya oo wadatay lacag iyo ciidan. Barnaamijkeenu waxaan ku lafaguri doonaa, daawadayaal, muxuu ka soo doonay Macalin Mahdi xarunta baarlamaanka maanta? Maxaa keenay halkaasi? Ujeedadiisu maxayse ahayd? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, waad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu gudaha u galna, daawadayaal, siyaasiyiinta xildhibaanada mucaaradka ah ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey damacii Villa Soomaaliya oo soo dhex maraysay Aadan Madoobe, Sacdiye iyo Abshirow. Dowladdu wax kastoo rabtay waa laga diiday, waxaana loo sheegay in halkani ay mucaaradka ku awood badan yihiin kuna xoog badan yihiin. Xildhibaano ayaa la ganaaxay, baarlamaankii waa laiskugu yimid, haddana xildhibaano kale ayaa is-hortaag ku sameeyey, mar kale ayaa la ganaaxay. Maanta guuto kaloo weyn oo saameynteeda wadata oo xitaa aan la ganaaxi karin ayaa timid, kuwa oo aan lis lahayn way imaan doonaan. Qaarkood waxaaba loo tirinayay in Villa Soomaaliya ay ku aragtan yihiin. Waxaa ka mid ah xildhibaan Sanyare oo la arkaya isagoo live ku jiro, islamarkaana dhahaya: "Askari madaxa ayaa kaa tooganaya hadaad tallaabo iisoo qaado, askarinimaduna kaaga soo horreeyey." Daawadayaal, xaalka meeshii ugu xumaa ayuu maraya. Ninkan Aadan Madoobe waxa uu ku suntan yahay muddaxileedkii hore uu guddoomiyaha soo ahaa in baarlamaankii dalka uu kala qaybiyey, dowladnimadii burburiyey, madaxweynihii dartiisa isu casilay, Soomaalidana mar kale ay dibadda heshiis u aaday. Hadda waxa uu rabaa in mar kale Soomaalidu heshiis dibadda u aado, shirkii lagu ballansanaa bisha Febraayona uu baaqdo, islamarkaana uu qabsoomi waayo. Bal eeg nin isku dayaya in xildhibaano mucaarad ah oo tiro badan wax ay diidan yihiin inuu xoog ku marsiiyo. Weliba dastuurkii dalka ayaana dhigaya, sheegayana in baarlamaanku uusan wax kabedel ku samey karin labadii sano ugu dambeysa qodobada la xiriira federaaleynta dalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad oo lagu daray cutubka afaraad, qodobadiisa 49aad, 50aad iyo 54aad ee dowladdu ay rabto inay xoog meel ku marsiiso, waxaa kuu soo baxaya in wax kasta la doonayo in meeshii la rabo ama dowladdu halkii rabto ay geyso. Xildhibaanadana waa ay diideen maanta. Weli waxa ay awood u sheegteen xildhibaanada mucaaradka ah, andhehe guddoonka baarlamaanka oo isku dayay in ay waxay rabaan dhexmarsiistaan kalfadhiga baarlamaanka. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, xildhibaan Sanyare, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa af iyo adinba ku dagaalamay, diiday damaca uu wato Xasan Sheekh Maxamuud ee uu rabo in baarlamaanka dalka uu ku kala geeyo ama dowladnimada dalka uu ku kala geeyo. Waata daawadayaal, maanta wixii ka dhacay Villa Hargeysa ee xildhibaanada mucaaradku ay muujiyeen waa awood muuqata oo dalkani weli uu leeyahay iyo dimuqraadiyad ah in wixii la rabo aan la samaysan karin, islamarkaana aysan jirin Soomaalidu cid jeebka ku haysan karta. Haddii madaxweynaha cutubkii koowaad ilaa cutubkii afraad loo soo ogolaaday in wax kabedel ku sameeyo, hadda xaalkiisu waa uu xun yahay. Mucaaradkii waxa ay yeesheen awood, cudud iyo sidoo kale ciidan. Maanta xildhibaanada ama guutada saddexaad ee soritaanka ku samaysay kalfadhigii baarlamaanku waxaa u badnaa xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo maanta keydka xildhibaanada mucaaradka ka soo kacay, islamarkaana awood muuqda soo bandhigay. Weli waxa ay muujiyeen wax kasta oo ay ku hor istaagi kareen xaaladda uu baarlamaanka ku jiro. Daawadayaal, halkaa markay marayso, gudaha baarlamaanku waxaa lagu arkay rag aanan ahayn booliis, weriyaal, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin aan ahayn, meelay ka yimaadeen aan la ogeyn, aan diiwaangelsaneen ayaa kalfadhigii baarlamaanka lagu arkay. Waxaa dowladda ugu talagashay, maadaama xildhibaanada qaarkood la ganaaxay, qaarkood mucaarad noqdeen, muxaafadkii uu soo yaraaday, dowladdu waxa ay rabtay inay gacmaha kor loo taagayo ku buuxsato. Wasiiradii ayaa lagu amray in ay deg deg u gaaraan Hoolka ama Villa Hargeysa ay dadka u tagaan, islamarkaana ka qayb galaan ama difaaca dastuurku ay qayb ka noqdaan. Dowladda ayaana kusoo amartay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoon kula soo hadlay dhammaan xubnihii wasiirada ah. Waxaa la arkayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kan amniga, ka gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa la arkayay wasiirka xanaanada iyo xoolaha, wasiirka caafimaadka iyo xubno kale oo baarlamaanku maanta xildhibaanada muxaafadka xoojinayay, islamarkaana difaacayay wax kabeddelka dastuurka dalka. Wixii uu sheegayay madaxweyne Sheekh Shariif ayaa soo baxay ee uu kaga hadlayay dastuurka dalka, doorashooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya shalay waxa ay dhaliilaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya waxa ay aflagaado iyo sidoo kale bagaado ay kala dul dhacday madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku sheegay in madaxweyne Farmaajo xilli ay dalku abaaro ka jiraan, islamarkaana dhibaato ba'an ay ka jirto, uu guri ay ku kacday 300,000 uu doonayey uu soo bandhigay, islamarkaana bulshada uu ka hor jeesjeesay, taa oo ka baxsan dowladnimada dalka. Daawadayaal, Sheekh Shariif hadda waxa uu leeyahay dowladda iyadoo bulshadeedii abaare hayaan, colaado jiraan, dhibaatooyin jirto, biyo la'aan, baad la'aan ay miyi ka jirto, dadkii baaba'ayaan, dowladda ka shaqaynaysa dastuur ee lacagihii ugu badnaa ku bixinayso, waxa uu leeyahay taasi dowladda uma aqaani aniga, waana dalkaani in si deg deg ah loo badbaadiyaa oo gacan loogu dhigaa. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan se ka codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta, maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumadda ay fidisay, oo aada la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro Xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay, in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta, maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahay midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah, oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin.
Ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.